Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarta naga mudan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta caawa. Sida halkan aad uga jeedaan, mawduuceenna waxa uu ku aadan yahay dagaalka Bariga Dhexe, saamaynta gobolka Geeska Afrika iyo dunida Islaamka uu ku leeyahay. Waxaa caawa inoo marti ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aqoon-yahan mufakir ah, islamarkaasna ka faallada arrimaha caalamka Islaamka iyo caalamka oo idilba, islamarkaasna ah daaci. Waqtigiisa qaaliga ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa 90 daqiiqo, anagoo aad ugu mahad celinana iyadoo weliba Jimco ay tahay Sheekh Cabdiraxmaan waqtigiisa qaaliga ah. Adinkana daawadayaal iyo dhegeystayaalba waan idin soo dhaweynaynaa, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Sheekh Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Meelaha ama mawaadiicda caawa aynu xoogga saari doona waxaa ka mid ah dagaalkan hadda ka socda waddanka Syria oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, inkastoo waddanku yara xasiloonaa, laakiin waddanku aad u kala qaybsanaa. Marka faham guud inaan ka helno dagaalkan waxa uu salka ku hayo xagga mabaadiida, xagga qowmiyadaha sidoo kale, iyo weliba loolanka ka jira gobolka, gaar ahaan waddanka Syria ku loolamayaan quwado waaweyn. Kadibna waxaan eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan ka socda, kii Lubnaan oo kale wuxuu ku dhammaaday, dagaalkan iminka Qasa ka socda, howlgallada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Geeska Afrika iyo dhulalka Soomaalida saamaynta ay ku yeelan karaan colaadahan. Arrimaha kale oo sheekh aan wax ka weydiin doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah khilaafka Masar iyo Itoobiya iyo saamaynta uu ku yeelanayo gobolka, gaar ahaan Soomaaliya uu ku yeelanayo oo kale. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Donald Trump, maamulkiisa maxaa laga filan karaa Geeska Afrika, iyadoo arrintan ay kusoo aadayso xilli Itoobiya damaca uu kaga jiro badda Soomaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa insha Allahu tacaala arrimaha si guud xaaladda Soomaaliya uga jira, inkastoo mawduuc uu yaro ballaaran yahay, laakiin waan isku dayna inaan soo koobno insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, jazaakum Allah khayran. Waxaan rabaa inaan noogu bilowdid dagaalkan ka socda, bal inaad horta si kooban noogu koobto muxuu kaga duwan yahay kii hore ee qarxay 2011-kii guga Carabta la bilowday, laakiin xooggiisu uu dhacay 2015-kii. Saameyn baa ku jirta la yidhahdaa quwadihii ku lugta lahaa, gaar ahaan Ruushka oo xilligan dagaal Ukraine kaga furan yahay, Iiraan laftigeeda isbeddel baa ku jira xaggii saamaynta gobolka. Dagaalkan marka muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore? Maxaase keenay 8 maalmood in la liiqliiqay oo la ruuxay? Soo dhowo Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqayaa walaal, dhammaantiin aad baan inagu mahadnaqayaa. Salaanta Islaamka inagu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, marka arrinta Israa'iil markaan aadino, hadalkan uu jeediyey ninkan ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo unit 8200 qaybta ciidamada, oo uu leeyahay danteena waxay ku jirtaa Bashar al Asad, laakiin toddobaad ka hor dagaalkan intuusan bilaaban waxaa hadlay Netanyahu, shir jaraa'id qabtay, weli wuxuu leeyahay Asad waxaan u sheegaynaa kursigagaa la iskugu imaanaya. Waa 10 maalmood ka hor, 8 bil ka horna dagaalka qarxay. Muxuu ogaa Netanyahu?
Horta akhi, mid baa jirta. Nidaamka Suuriya xukuma ilaa iyo 40 sano, marka la baarayo cilaaqada ama xidhiidhka uu Israa'iil leeyahay, waa xidhiidh aad is oranaysid waa dabaabi, yani waa xidhiidh ku hoos jira, maxaan ku dhahdaa, daruuro ku hoos jira oo indhaha aan la wada arkayn. Suu yahay xidhiidhkani? Ma xidhiidh dagaal runa ah? Ma xidhiidh nabad runa ah? Ma xidhiidh nabadna aan ahayn dagaalna ahaynba? Midna laguma macnayn karo. Maxaa yeelay dalka Israa'iil ragga istaraatiijiyiinta ah waxay rumaysan yihiin dowladdan la yidhaahdo dowladda ama nidaamka xakuma waddanka ee uu abuuray Xaafid Al Asad waxaa loo yaqaanaa kayd istaraatiiji ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Waxa weeyaan muddo 35 sano ah baa la garaacaa, kama jawaabaan. Dagaalna inay galaan diyaaru ma aha. Goolaan baa laga haystaa muddadii 1967-dii la qabsaday ilaa maanta la haystaa. Bal Trump odayga soo socday wuxuu sheegay inay ka mid tahay waddanka Israel oo aynan ahayn Goolaan meel la haysto oo muxtal ah. Marka taasi waa middaas weeyaan. Midda labaad, dalka Israa'iil waa dal mukhaabaraadka ugu weyn ee Bariga Dhexle. Wuxuu og yahay dhaqdhaqaaqii ka socda dalka Turkiga. Uu og yahay Turkiga waxaa la dhahdaa ciidamada Mossadka ee Israa'iil waxay toddoba meelood bay adduunka ay fadhiisteen Oo la yidhaahdaa waa maraakista asaasiga ah ay ku leeyihiin caalamka. Meesha koowaadi waa Turkiga weeyaan. Waddanka Turkiga ah waa waddan mukhaabaraadka dawligii si xooga u fadhiyo, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay reer galbeedka, hadday tahay Ruushka, hadday tahay Jaynaha iyo hadday tahay waddanka la yidhaahdo Israel. Marka uu ahaa wuxuu og yahay wax dhaqdhaqaaqu soo socday, ogaayeen kursiga in lagu socon uu ogaa. Marka warkaasi waa war uga imanayey xagga jabhadaha uga imanayey oo cad oo ay mukhaabaraadka u keenan uu hayo. Laakiin warka uu jananku ku hadlay ba ah warka rasmiga ah inay Israa'iil saddex arrimoodba uma fiicno inay dhacdo. Ta ugu horeysa waa faraaq. Haddii ninkani uu laga adkaado oo meesha jabhaduhu isku qabsadaan iyo hadhow dagaal u dhex maro, ma jeclo. Labo, inaa iyada uu bedelo nidaam islaamiyana oo kuwan oo jabhadahana ma ogolo Israa'iil, oo sida reer galbeedka isku waafaqsan. Midda saddexaad, nidaam cilmaani ah oo wadani ahna ma ogolayo. Dad cilmaani ah oo laakiin wadani ah oo dalkan taladooda intay qabtaan si maaragtay istaraatiiji ugu taliya. Waddanka Suuriya waddan muhiim weeyaan. Waa waddan markii diraase cilmiga lagu sameeyey la yidhi haddii uu helo maamul fiican 23 sano, 30 sano gudaheega wuxuu noqonayaa dowladda Bariga Dhexe ugu xooga badan bacda Turkiga iyo Iiraan, haddii ay Iiraan ba la baratami weydo. Marka waa dowlad muhiima oo haysata wixii ay ku noqonaysay dowlad culus oo dhan iyay leedahay, hadday bad tahay, hadday webiyo tahay, hadday dhul tahay, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday cilmi tahay, aqoon hadday tahay, waxaas oo dhan bay dadkan haystaan. Marka waa dal u baahan uun hoggaan fiican, amba cilmaani ha noqdo amba islaami ha noqdee, qof hogaamiye ah inay helaan bay u baahan yihiin. Marka taasna way keenaysaa, insha Allahu tacaala.
Waayo, waa mahadsantahay. Waan ka bixi doonaa mar dhow mawaadiicda Syria, laakiin waxaan rabaa si kooban, maantay ama caawa Xumus ayay gacanta ku dhigeen xogaga mucaaradka. Suweydiya waa iskaga baxeen dhankan bariga Darazur, xitaa way iskaga baxeen ciidamadii. Weliba waxay ku wareejiyeen hubkii ciidankan Kurdiyiinta SDF la yidhaahdo. 250 ciidanka hadda way isdhiibeen, sida hadda wakaaladda wararka Turkiga ay qorayso. Sidoo kale wararka hadda waxaa ka mid ah soo dhacaya in Maraykanku ay leeyihiin timinka lagu soo beegay Hay'at Taxriir al-Sham ma cadda, iyagoo leh iyaga laftooda ku jahwareersan sida ay degdeg ah ay ku qabsadeen meelaha faraha badan. Xumusna dabcan waad ka warqabtaa, waa meesha ugu muhiimsan dagaalkii lagu jebiyey kooxahan hadda Suniyiinta oo iminka waddanka hadda xoog usoo qabsanaya 2015-kii meeshii lagu jebiyey ahayd oo Xisbullah ay soo gashay. Gacan kudhigidana waxaa la yidhahdaa Dimashq waxba ma aha markaas dii gacanta lagu dhigay Xumus. Waxaan si kooban nooga warantaa marka Bashaar al-Asad marka muxuu ku dambayn karaa? Dimashq maxay ku dambayn kartaa? Maxaa imaan karaa haddaad si saadaal kooban ka bixiso?
Horta midda koowaad waxa weeye qabsashadii la qabsaday Xalb waa magaalada labaad, waa jaamicadda ugu weyn baa ku taalla ee dhinaca tababarka dhakhtarnimada. Waxaa ku yaalla madaarka ugu weyn bacda madaarka Dimashq, kadib madaarka Dimashq. Waxa weeyaan waxaana la yidhaahdaa waa magaalo istaraatiiji oo isku xidha Suuriya iyo Turkiga. Xamsi markay imato iyaduna istaraatiijiyad weyn bay leedahay, maxaa yeele waxay isku xidhaa waqooyiga Suuriya iyo koonfurta Suuriya. Waxay kale isku xidhaa Tartuus iyo Laadiqiye iyo Dimashq. Waxayna leedahay afar madaar oo waaweyn. Waxayna leedahay kulliyado waaweyn oo lagu barto dagaalka, culumta dagaalka ee xarbiga. Waxa ay sheegayaan maaragtay inay dib u guradka ay dib u gurteen ciidamadu inay tahay mid haziime ah oo jab ah, oo weliba jab lagu tilmaami kara jab istaraatiiji, waxaas oo dhan inay bixiyaan. Marka ma tagi karaan ciidamadu ilaa iyo Dimashq? Way fududahay inay Dimashq tagaan, laakiin ma u fiican tahay way su-aashu. Waxa weeyaan saddex arrimood waa inay ilaaliyaan ciidamada soo galay, say khubaradu ay sheegayaan. Waa midda koowaad, marka ay qabsadaan ciidanku meesha macbarka loo yaqaano Bogmal, oo ah mamar istaraatiiji ah oo isku xidhaya Iiraan iyo Libnaan oo sii maraya Ciraaq iyo Suuriya, waxay ka dhigan tahay in nidaamka Suuriya laga goynayo wixii uga imanayay gargaar dhinaca Ciraaq iyo Iiraan. Marka hadday dhulka marka ay qabsadaan istaraatiijiga ah, waxaa loo baahan yahay inay saddex arrimood ilaaliyaan. Kow, waa inay awooddooda aynan ballaarin si aynan isku waayin oo awooddooda wax ka badan aynan qabsan. Waxaa la idhaahdaa cilmiga siyaasadda, miiska ha kor keenin wax ka badan awooddaada. Marka taas waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeye, hadduu Dimishiq ay ku dhaqaaqaan, inuu isticmaalo hub khayr caadiya isaguna si uu isku difaaco jiritaankiisa, kadibna uu keensado.
In ay dad fara badan ay dhintaan oo taasi ay istaraatiijiyadii ay wateen ay ka baxdo. Midda saddexaad ee inay iska ilaaliyaan waxa weeye inay dalka ay soo gurmadaan awoodihii si ay usoo gurmadaanbaba inay iyakana taxyiidiyaan, waa inay dhexdhexaadiyaan. Oo waa sida aad sheegtay, iminka waxay idhahdeen Ruushka iyo Chinaha mashaakilkooga maaragtay iyo maxaa ujeedaa waxyaalada ay waddanka ku leeyihiin maaragtay masaalixdooda ma taaban doono. Waxaad ogaataa akhi, walaalayaal dhammaantiinbaba waxaad ogaatiin dalka Ruushku laba hadaf baa istaraatiiji u ah inuu Suuriya joogo. Midda koowaad waxa weeye waa joogitaanka badda cad Mediterraneega, meesha quraatuu ka joogo ilaa markii Midowga Soviyetig ilaa iyo maanta waa dhinacaas weeyaan. Inuu ka tagana ma rabo. Marka istaraatiiji bay u tahay joogitaankiisa halkaasi. Midda labaadi, in uu nidaamka waddanka maamulaya maaha Bashaar wuxuu jecel yahay, waa inuu jiro qof aanan ka raacayn reer galbeedka. Hadduu yimaado nidaam aan reer galbeedka ka raacayn oo hadhow toole aan noqonayn nidaam cadow ah, waa soo dhaweynaya isagu. Sidaa daraaddeed waxaa la ogyahay inuu mar dhaweyto Bashaar al Asad uu booqasho ku tagay oo qarsooniya dalka maaragtay Ruushka. Laba war baa kasoo baxay inaana lalaba kulmin oo iska soo laabmay, laakiin faamiligii buu geeyaa, xaaskiisii iyo caruur dadkii buu geeyey. Laakiin mid kale wuxuu leeyahay waa lala kulmay, si hoose ayaa loola kulmay oo meel sare aan ahayn. Waqti badan markuu fadhiyana kulanka waqti dambaa la siiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa inay isbeddel uu ku dhacayo xataa xiriirka labadaas wadan ama labada nidaam ee Putin iyo Bashaar al Asad.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Waayahay, sidoo kale hadda waxaa soo baxaya wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa, wuxuu leeyahay Israa'iil caawa waxay isku diyaarinaysaa inay duqeymo ka geysato gudaha waddanka Syria. Sidoo kale ciidamada Jolani iyo Nahal ayaa la diyaariyey, waxaana la filayaa gudaha Syria inay duqeeyaan. Waxaa leeyahay meelaha hadda la duqeynaya waxaa ka mid ah xarumaha kiimikada, iyadoo laga ilaalinayo inay gacanta u gasho xoogaga mucaaradka oo iminka ku sii dhow magaalada Dimashq. Waayahay, Syria intaasaan kaga baxno. Sheekh Cabdiraxmaan, Xisbullah xabajoojin bay aqbashay. Sheekh Naciim Qaasim shalay buu hadlay, wuxuu yidhi xanuun baana soo gaar, laakiin Israa'iil waan ka guulaysanay. Wuxuuna u sababeeyey ujeeddadii ay lahayd ma aysan helin, inay Latini ka gudubto, inay tagto Beirut. Laakiin wuxuu qiray, Maraykanka Faransiiskana qireen 62 mar Israa'iil inay ku xadgudubtay xabajoojintii. Xisbullah ilaa hadda kama jawaabin arrintaasi. Macnaheedu ma waxay ka macno tahay awooddeeda in loo wiiqay? Bal si guud dagaalkii Xisbullah wuxuu ku dambeeyey inoo dulmar.
Waad mahadsan tahay. Horta dagaalkan dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah wuxuu salka ku hayay saddex arrimood. Kow, Israa'iil waxay rabtay, ama horta Xisbullah wuxuu rabay, wuxuu u bixiyey isnaad Gaza, inuu Gaza u gargaaro. Macnaha maalintii dagaalku uu bilaabmay 7dii Oktoobar, 8dii Oktoobar ba uu hadlay odaygii ilaa naxariistay Nasrallah, wuxuuna yidhi waan garab joognaa, maxaa dhahdaa, Xisbullah wuu garab joogaa Gaza. Waxayna bilaabeen waxay u bixiyeen isnaad. Waa kow taasi. Midda labaad ay u jeedeen Israa'iil Xisbullah wuxuu ahaa in uunan gelin dagaal weyn oo ay galaan dagaalkii loo bixiyey dagaal la ishubo in la gelin labaduba. Kelmaddaasi waa kelmad aqoon cilmi ku fadhida. Dagaal la wada hubo, labada dhanba ay hubaan inuu dagaal dhacayn. Marka Xisbullahna wuxuu dagaal yar oo nooc oo meel aan gaadhsiinin saqfigiisu hooseeyo. Israa'iilna saasoo kaleeto jawaabaa laisku bixinayay, laakiin kor looma qaadin, waa laisla ogaana. Waxaa la dhahdaa lucbatun muctarafatun biha, labadaba way ogaayeen ciyaartu inta ay leeg tahay. Midda saddexaad ee Xisbullah uu rabay waxay ahayd in uu tuso dalka Israa'iil inuu awood leeyahay aanan ahayn ta Gaza taalla ee mid ka kulul. Haddii Gaza sidaa kuu gashay, annagaa ka kulul, inuu isbixiye ahayd. Marka saddexdaa hadaf ba isaga ka ahayd markii hore. Dhinaca Israa'iil waxay ahayd laba hadaf oo muhiima. Labada hadaf ee muhiimka wuxuu ahaa in Xisbullah marka maxaan ku dhahdaa la laisla ogyahay in laisla galo, way socotay. Laakiin midda labaad waxay ahayd isbeddel istraatiiji ah ayaa dalka Israa'iil ka dhacay oo aynan taxliilkeega ilaa imika ragga aqoonta u leh dagaalka Bariga Dhexe ay yaaban yihiin. Muxuu yahay waxa Bariga Dhexe ka dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye Israa'iil waxa xukumayay dad cilmaaniyiina, dadka loo yaqaana bidixda ayaa xukumi jiray, Xisbul Camal xisbiga la dhahdo. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aqoon sare leh, islamarkaasina og awoodda Israa'iil, ogna ammaanka Israa'iil wuxuu ku xidhan yahay, ogna waxa ay rabaan iyo waxa ayna rabin, gaadhay natiijo ah inay Israa'iil meesha ay joogto ayna dhaafi karin. Dadkaasi waa xisbiga bidixda amba loo yaqaano Camal. Waxaa intaa kobcayey Xisbiyada diiniga ah oo Smotrich ay madax ka yihiin iyo Ben Gvir, xisbiyadaas waxay kobcayeen muddo 20 sano ah ilaa 25 sano ah. Waxay soo gaadheen darajad ay baarlamanka iyo dowladda gali karaan. Waxaa markaa ay gacansaar la yeesheen xisbiyada midigta oo isku afkaar ay yihiin. Maxaa markaa u kala duwan yihiin? Waxay aaminsan yihiin xisbiyadani inay Israa'iil ay noqoto Israa'iiltii la doonayey 48-kii horteed oo ahayd Israa'iil alkubra, Israa'iilka weyn. Israa'iilka weyn waxay ka dhigan tahay waa Israa'iil ka talisa Bariga Dhexe, dhul fara badan oo ka maqanna soo ceshata, oo Urdun ay ka mid tahay, Libnaan ay ka mid tahay, qaar ka mid a Masar ay Siinaa ka soo ceshato, inay maaragtay xataa Masar ilaa iyo meelo kale oo Siinaha ay qabsato, inay Ciraaq gaadho. Waxaas oo dhan waxa loo yaqaano min Anniil ila Furaat. Fikirkaa bay aaminsan yihiin. Maadaama ay fikirka aaminsan yihiin, waxa istaraatiijiyad ay ku dhacday caqligii xakumayay waddanka. Taasi baa markaa loo fahmi kari lahay Israa'iil dagaal hadday gasho, dagaal waxay geli jirtay laba nooca. Waxay geli jirtay dagaal dhinaca cirka ah oo ay maaragtay garaacdo, yarayso awoodda waxay ishayaan, iyo khaatifa loo bixiyo dagaal degdega, 6 cisho, bil hadduu ugu bato ma dhaafi jirin. Arrintaasi way iska dhaafeen. Waa markii ugu horreysay ay sanad dagaalamayaan iyo afar laba bilood, 14 bilood bay dagaal ku jiraan. Arrinta labaad, waxaa kaleeto Israa'iil isbeddel kaga dhacday. Haddii dad laga xidho Israa'iil may adkaysan karin. Qofka Yuhuudiga qof muhiim u ahaa markii xisbiga Alcamal ay xukumayeen. Arrintaasina way dhammaatay. Waxa weeyaan ahmiyad lama siinayo, waxa ahmiyad la siinayaa jiritaanka Israa'iil. Wujuudu Israa'iil fi khatar, waa markii ugu horreysay la yidhi jiritaanka Israa'iil baa khatar ku jira. Marka arrintaasi markay dhacday, Xisbullah waxaa lagu sameeyey wax taariikhda Xisbullah aanan soo marin mundu 82-kii ilaa maanta. Waa maxay? In mar quraata la tirtiro awooddii dal uu lahaa xisbigu oo dhinaca maamulka ah, alquwa albashariya. Labo, in la dhex galo ammaankiisii oo wixii ay ku wada xidhiidhayeen la tirtiro. Saddex, in la burburiyo maraakistii iyo santaradii iyo meelihii maqaraadkii laga maamulayay waddanka xisbiga ujeeda. Afar, inaa loogu tago dhulkii aakhire ay dhisteen ee nafaqaadka ahaa, anfaaqda ahaa, oo hub gaari karaya oo iyagu ay haysanaya Maraykanku soo siiyeen in la keenay. Shan, waxaa dhacday arrin weyn oo maaragtay ay ahayd inaa dadka reer Libnaan ee Xisbullah kasoo horjeeda in la yidhaahdo halista waxa weeyaan waa Xisbullah, si loo kala gooyo waxa loo yaqaano dabta uu xisbigu ku fadhiyo iyo xisbigii loo kala gooyo. Arrimahaas oo dhan baa Xisbullah ku dhacay. Laakiin guusha maxaan odhan karnaa iyay raacday marka si istaraatiijiya loo eego? Horta Israa'iil waxaa ku dhacday saddex arrimood oo weligeed, laba arrimood baan odhanaa oo weligeed aan dhicin. Arrinta koowaadi waxa weeye Israa'iil waa la garaacay, gudaheegaa la garaacay. 8,000 oo guri baa dumay, 300 oo beerood baa ololay, waxaa burburay wax ka badan, waxaa la weeraray wax ka badan ilaa iyo 100 meelaha ciidanka iyo amnigu ay degan yihiin. Waxaa la weeraray guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaruhu oo daaqadii uu hoos hurday ay qaraxday. Mar labaad baa haddana halis la gashay. Waxaas oo dhan baa Israa'iil ku dhacday liawali mara fi taariikh. Israa'iil baa lasoo dulmaray oo la wada tasawiray meelaha hubku yaalaan iyo wax oo dhan. Arrinta labaad waxa weeyaan dadkii baa ka guuray waqooyiga Falastiin almuxtalla oo u guuray ilaa gudaha, dad lagu qadarayo 60,000 ilaa 100,000, xagga 300,000 kunna ay Gaza ka guureen agteeda. Qaxooti baa dadkiiba ay ku dhex noqdeen waddanka dhexdiisa. Waxaa baxday dad lagu qadaray 700,000 oo qof ayaa ka dhooftay Israa'iil oo dib ugu noqotay maaragtay dhulkay ka yimaadeen intayna Falastiin iman. Waxaa dhacday dhaqaalaha waddanka oo burburay, bal waxaa la sheegay hubkii oo dhammaaday. Hubkii dowladda Israa'iil ay haysatay waa dhammaaday, hub la'aan baa ku dhacday. Shirkado bara badan oo hubka ka iibinaya oo reer Yuruba waxay ka baqeen maxkamadda maaragtay jinaayaadka ee dowliga, maxkamadda criminalka ee caalamiga ah. Way ka cabsadeen, way ka joojiyeen. Dad fara badan oo xuquuqul insaanka u dagaalamaa daba socda qofkii Israa'iil hub u geenaya ama ka iibinaya. Biden uu ka joojiyay ahayd isaga naftiisu iyo Blinkenba way joojiyeen hubka, qaar bay ka joojiyeen markii dambe. Marka Israa'iil waxaa ku dhacday hubkii oo ka yaraaday, ambaba sida uu sheegayba maaragtay ninka oo generaalka ciidanka ka ahaan jiray hore wuxuu yidhi hubkii ma yaraane, waa go'ay. Marka Israa'iil waxay gaadhay darajad ay qasab ku noqoto heshiiskan iminka la galay iyadu ka yimiday, iyadaa dhex martay waddanka Faransiiska iyo dhex martay dalka Maraykanka oo heshiiska in la keeno qasab kaga dhigtay. Iminkana xataa Gaza waa la wadaa in dagaalka la joojiyo oo Fatax iyo Xamaas ay keenaan Gaza sidii loo xukumi lahaa, dagaalkan la joojiyo. Marka Israa'iil waxay socotaa marxalad ay taariikhiyan weli ayna gaadhin, laakiin dadka maamulaya Israa'iil maaha dad caqlaaniyiina sidii cilmaaniyiintii hore ee xisbiga soo xukumi jiray ee madaxda Shimon Peres iyo raggii hore maaha. Waa wadaado aan adduunku suu yahay aan la socon oo mutadarifiina oo raba inay waxay rabaan uun ay socoto.
Marka kuwaasaa gacanta Israa'iil ku burburinaya gacmahooga.
Aad iyo aad. Weliba hadalkaas waxaa yidhi waa Yisxaq Brik inay Israa'iil burbur ku sugan tahay, arrinka ah Yuhuudda jiritaankeeda khatarna ku jiran xitaa Biden ba afkiisa ka sheegay. Sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu yidhi haddii aynan Qase ku guulaysan, Yuhuudda ma deganaan doonto Bariga Dhexe. Yani waan ka guuraynaa ereygaasuu isticmaalay. Waa yahay, mar dhow arrimaha Geeska Afrikaan u wareegi doonaa, laakiin si kooban marka waxaan hadda ognahay Fatax iyo Xamaas inay heshiis ku gaareen magaalada Qaahira, ayna ku heshiiyeen in la dhiso maamul maamula Marinka Gaza. Taasna waxay furo u noqon kartaa xabajoojin inay dhacdo. Laakiin Masar hindisaheeda waxaa ku jira in ciidanka Israa'iil ay si tartiib tartiiba u baxaan, isla markaasna xabajoojintu ay noqotaa mid aan buux mid aan toos ahayn, laakiin si tartiib tartiib u dhici doonta 60 maalmood. Halkaas maxaa ka socda? Maxayse ku dambayn kartaa Gaza?
Su-aal fiican weye. Horta istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa jira madrasad la yidhaahdo amba iskuul la yidhaahdo amba madhab la yidhaahdo almufaawadaat alisraa'iliya. Sidee Israa'iil dadka ula heshiisaa? Sidee dooda u gashaa? Sidee miiska u imataa? Israa'iil waxaa la yidhaahdaa labada wadan ee adduunka ugu horeeya sida loo galo mufaawadaad amba heshiis wadahadal ah. Labada wadan ee adduunka ugu horeeya laisku waafaqsan yahay waa dalka Israa'iil iyo dalka Iiraan. Labaduba waxay yaqaanaan waxa ay wataan iyo waxa ay ku miiska keeneen ma wada socdaan. Marka taa waa in waa muddo waa min marka laga soo bilaabo heshiiskii 79-kii Masar ay la gashay Israa'iil ee loo yaqaanay Camp David, ilaa laga soo gaaro Osladii hore iyo tii labaad, ilaa maanta laga soo gaaro dooda Gaza ka socota amba ka socota meelaha kaleetaba. Israa'iil taasi waa midaas weeye. Marka Israa'iil waxyaalada ay soo dhigtay miiska maaha xaqiiqada weeyaan, xaqiiqadu waa wax kale weeyaan. Arrinta arrin u baahan waa in maalin laga doodo siday Yuhuuddu u doodaan ay Carabta ula soo fadhiistaan. Carabtu iyaku barnaamij male. Nin mukhaabaraadka Israa'iil mar madax ka ahaa wuxuu yidhi marka aan Carabta ama Muslimiinta miiska aan la fadhiisanayno, han aamino inuu dagaalka ay naga gacan sarreeyaan. Dagaalku Carabta jannay aaminsan yihiin, jihaad bay ku jiraan, ma rabaan inay cabsadaan, ma cabsadaan, laakiin kuma sabri karaan inay miiska fadhiyaan muddo dheer. Wuxuu yidhi maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi kelmad cajiiba, alcarabiyu maluul, qofka carabkii uu daalaa. Waa kelmad aad u qurux badan, laakiin markii laga daba tagay maxaa daaliyey qofka carabka ah? Wuxuu yidhi waxaa daaliye bay yidhaahdeen laba shay. Horta waa dad reer miyi ah. Dadka reer miyigiina horey hadafka u gaadhaan bay jecel yihiin, ma sabri karaan. Beeralayaasha, dadka beerta faqdaa sabra ama maaragtay beeraha iyo ka shaqeeya. Laba waxaa la yidhi waa dad ku nool meel saxraa ah oo lamadegaan ah. Dadkaasi waxa weeyaan male waxaan loo yaqaano hawada isbabedeshay, aadka isku bedesha, sida hawada Yurubta oo kale ama Maraykanka iyo waddanada qaarkood, baraf, qabow, kuleyl, oo qofku istaraatiijiyad kolba isla bedelaya hawada, munaakhu ma ta'siiriyo. Marka si quraatay u nool yihiin noloshooda oo dhan. Marka waa qof daala bay yidhahdeen, uu daalaa. Bal hadalka u fiirso. Saa daraaddeed baa waxay arkeen dad ka duwan dadkii ay la soo doodi jireen markay la fadhiisteen Xamaas. Xamaas waxa weeyaan waa dhalinyaro muddo 30 sano ah ka shaqaynaysa siyaasadda iyo nidaamka gobonimo doonnimada. Waa dad wadaada ah laakiin aqoon-yahan ah, waana dad khubaro ah, waa dad isku da'dhow oonan odayaal waaweyn oo la waali karo iyo maaragtay dad adduunya doonna aan ahayn. Marka waxay arkeen inay hor fadhiyaan dad ka duwan oo la niqaashka aanan jabayn oonan daalayn bay arkeen. Marka maanta waxaa la keenay doodaha ugu dambeeya laga dooday waxa weeyaan Israa'iil mallat walfalastiiniyuuna maa mallu. Waa maqaalaadka la qoray, Israa'iilaa daashay laakiin Falastiiniyiintu ma daalin, iyagoo haddana la laynayo oo dadkoogii la medhiyey oo ubadkoogii la medhiyey oo waalidadii la medhiyey oo 50,000 oo qof la dilay, intaa in ku dhowna la laayahay, 100,000na ay dhaawacan yihiin, 2 malyanna ay qaxootina ahayn deganayna, masirada marxalad halkaa gaadhay oo hub nuclearka lamida laba goor saddex jeer kiina kale lagu dhacay maaragtay Jabaanka uu ku dhacay. Haddana maca dalika waxay leeyihiin way soo taagan yihiin. Marka arrintan waxaa la filayaa waxay ogolaadeen, Xamaas waxay ogolaatay inay ka tanaasusho laba arrimood. Maamulkay keligeed iyadoo haysay inay ka tanaasusho, laakiin ayna ka tanaasulin muqaawamadii amba dagaalkii gobonimo-doonnimadii. Waa kow. Arrinta labaad waxa ay ogolaatay in ay Dadka Yuhuuddu ay ama dowladda Israa'iil ay uga baxdo kolba in yar in yar. Markii hore way diidanay insixaab kaamil ay ahayd, lakin waxay dhahdeen maadaama arrintaasi bay ka dhacday Xisbullah, halkan ay dhibaato fara badan jirto, gaajo iyo maaragtay dhibaato weyn ay taallo, way ogolaadeen arrintaasi. Waxaana arrintaasi keenay oo ka qayb geliyey Qatar iyo Turkiga oo ku saaray cadaadis, Masar maaha, oo yidhi waa inaad waxyaalo badan ood aaminsan tihiin ka tanaasushaan, maxaa yeelay awoodda Israa'iil sidii hore ma aha, waa soo laba kaclayn kartiin, laakiin iminka arrintan inaad aqbashiin waa muhiim. Marka taasina way aqbaleen. Marka waxaan filayaa inay ay dowladdan laga dhisi doono Gaza, isla dhisi doonaan jabhadaha iyo Fatax, iyada oo iminka ayna ku jirto Fataxna marxalad kala guura, oo madaxweynuhu uu yidhi waxaan wareejin doonaa waqti dhow madaxtinimada, oo nin maaragtay uu magacaabay dowladda uu ku wareejinayo hadday wax dhacaan buu yidhi. Waxa dhacayana waa la isweydiiyey, maxaa dhici karaya? Waxyaalada laga baqaya waxaa ka mid a inuu geeri ay ku imato degdega, cudurro halisa inaa la sheegayo, ama inay si kaleba wax u dhacaan. Marka saas baa iyo maaragtay iyada nafteeda ka karsamaysa Gaza insha Allahu tacaala. Ilahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Mar dhow insha Allahu tacaala dhegeystayaashaan siin doonaa fursad, laakiin markaan u gudubno gobolka, intaan u gudbin horta si guud waxaa noo dhiman 35 daqiiqa noo dhiman. Waxaan rabaa si kooban, Sheekh Cabdiraxmaan, arrimahan socda marka dunida muslimka, 13-kii bilood dagaalka Qase uu socday, hal carab baa lagu hadlayey, hala kala duwanaado oo ha loo dhowaado qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin Iiraan iyo waxaa isku soo dhawaaday Sacuudiga. Shirki waxaynu arkaynay Riyaad oo kale oo iskugu yimaadeen waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta, Turkiga iyo sidoo kale waxaa aad isugu soo dhawaaday Iiraan, laakiin hadda waa la kala tegey. Caalamul Islaam arrimahan hadda Bariga Dhexa ka socda raad maxay ku reebi karaan haddaa isku dayana noo soo koobto?
Okay, jazaak Allah khair. Horta adduunka islaamka, walaal, waxaa ka jira dowlado laba tilmaamood baan siin karnaa si aan u fahno dowladahani maxay ugu fikri leeyihiin si saxa. Marka laba dowladahan waxay leeyihiin laba sal bay leeyihiin. Salka koowaad waxaa la dhahdaa waa duwal masnuuca walaysa duwal muntaja. Maxay ka dhigtay? Waa dowlado la sameeyey ee maaha dowlado la abuuray oo ay abuureen shucuubtu. Dowladahan ma samaysan, waa dowlado reer galbeedku ay sameeyeen. Waxaa la dhahdaa saddex shay oo dowladahan ay leeyihinba waa la sameeyey. Juqraafiga waa la sameeyey, laakiin qofka muslimka ee carabka ee ku nool juqraafiga ma ictiraafsano in la sameeyey. Wuxuu leeyahay waa gacan kurimis, laakiin xaqiiqadu waa sida ay tahay, waa juqraafi la sameeyey weeyaan. Sykes Picot baa lagu sameeyey, saddex waddan baa fadhiistay, Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay sameeyeen, waxay qaateen qalin iyo mastarad, way googooyeen, waxay u bixiyeen dhaxalkii dowladda islaamka ee Soomaaliyeed. Number one waa taa. Number two waxa weeyaan dowladahan yaa xukumi doonaa, iyadana waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey meeshay kasoo bixi doonaan. Markii ugu horreysayba waxaa la sameeyey kulliyad baa laga sameeyey Beirut, loo yaqaanay Kuliyatul Yasuuc, kuliyaddii Nebi Ciise calayhi salaam. Markii dambena isku bedeshay jaamicaddan Maraykanka ee Beirut. Suuriya laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Masar jaamicadda Maraykanka, waxaa laga sameeyey waddanada oo dhan. Waxaa la yidhi halka hala keeno, ha lagu tababaro, madax ha noqdaan. Elitkaa la sameynaya wadanadan xakumaya. Dibaddana waa lagu soo waxaynaya, ciidamadooda dibadda lagu soo tababarayay. Markii Israa'iil iyo Carabtu isdirreen dagaalka, ciidamada Urdun waxaa xukumaya Generaal Clob oo Ingiriisa, oo Ingiriiskii bixiyey baa ciidankan hogaaminayay maaragtay Urdun. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan systemka dowladahan u shaqaynayaanna waa system la sameeyey weeyaan. Marka sidaa daraaddeed dowladahan waxaa loo yaqaanaa dowlado la sameeyey. Xabadda aan xafidsanaano. Labo, dowladahan Carabta gaar ahaan iyo muslimka gaar ahaan, weliba Carabta, waxaa loo yaqaanaa ashbaahu duwal. Dowlado maaha, waa wax dowlada loo ekeysiiye weeyaan. Anugu waxaan ku tilmaamaa xitaa dowladdeena Soomaaliya amba Jabuuti amba geeskeena Africa waa la mid une. Waxaan ku tilmaamaa inaan nool nahay marxala barzakhiya. Barzakhu inta badan waxaa dhahdaa marxaladda udhaxaysa markuu qofku dhinto iyo inta ayna lasoo bixin aakhiro, inta udhaxaysa waxaa dhahdaa barzakh. Waa marxalad nololna ahayn, geerina maarata, labadii udhaxaysa, labadii nololadii, tii runta ahayd ee aakhiro iyo tii adduunka udhaxaysa. Ambase biyaha markay kulmaan, baddu, badda cad iyo badda cas markay kulmaan, barzakh yar baa udhexeeya, wa baynahumaa barzakh. Anu waxaan u bixiyey andimadeennan, waddanadeennan waa andima barzakhiya, waa barzakh. Barzakhu muxuu ka leeyahay? Reerana maaha oon awal ogaasiyaan xukumayay, qabaa'il baan ahaan jirnay, dowladna ma noqon weli 100%, reernimadiina waan ka tagnay, meel dhaxaan sii soconnaa. Marka dad sidaas ah oo aad u itaal daran iyaa madax ka ah waddanadaabaa jira, waddanadaabaa ka hadlaya arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasaa ka sheekeynaya. Okay, dagaalkan Israa'iil ay ku jirto, Israa'iil waa dowlad la sameeyada, laakiin waxaa loo sameeyey inay laba arrimood oo waaweyn xaqiijiso. Kow, inay adduunkan islaamka ka ilaaliso inay xadaaradda islaamku soo noqoto.
Waa in laga celiyo weeyaan. Waxaana la ogyahay adduunka waxaa maamuli doona baa la dhahdaa dowladda amba xadaaradda gacanta ku dhigta badda madow iyo badda cas iyo Mediterraneanka. Saddexdaana waxaa dul yaalla waa muslimiin. Waa inay halkaa waardiye ka ahaato, ay ka ilaaliso dib u soo noolaashaha muslimiinta. Arrinta labaad ee Israa'iil loo sameeyey waxa weye waxay tahay waa waddan ilaalinaya laba shay. Wuxuu ilaalinayaa dhaqankii reer galbeedka, wuxuuna hirgelinayaa inay reer galbeedku ka neefsadaan Israa'iil iyo Yuhuuddii, ay yidhahdaan dhul baa inii samaynay, taga dee haddaad ashkatoon jirteen. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah dowladdaa la sameeyo, hubkii loo sameeyo, lacagtii loo sameeyo, xooggii loo sameeyey, istaraatiijiyadii loo sameeyey bay la dhaqmayaan. Marka maxaa keena inay dowladaheen bariga dhexe aynan yeelan awood, inayna yeelan? Maxaa keena? Waxa weeyaan labada arrimood ee ka maqan. Waxaa ka maqan asharciya, waxa dhahdo maaha dowlado sharciya, dowlado shicibkii ay doortaan maaha, waa dowlado xoog ku haysta waddanka. Maxaa kaloo ka maqan? Waxaa kaloo ka maqan almashruuciya. Iyagoo sharciyadii aan haysan shicibka, waxaa haddana ka maqan inuu yahay mashruuc inay wataan, project ma wataan, project ah inay shucuubtani horumar gaadhaan ma wataan. Projectigan wuxuu ku xidhan qofka. Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay, systemkiisi ula dhintay. Saddam Xuseen systemkiisi uu raacay. Cali Cabdallah Saalax systemkiisi uu raacay. Maxamed Siyaad Barre systemkiisi uu raacay. Annagu waxaan nahay dad systemkeenu uunan ahayn institution maaha, waa system qof ku xidhan. Marka mashruucna ma jiro, sharciyadna ma jirto. Sidaa daraaddeed baa kolba subax walba wixii la soo kaco unbaa lagu sheekeynaya. Marka wixii mideeyey wuxuu ahaa cabsi shucuubta laga cabsoonayey. Adduunkii reer galbeedkii oo dhanaa kacsan, shucuubtii baa kacsan, jaamicadii baa kacsan, dadkii adduunka o dhan baa u hadlaya Falastiin, adduunka islaamkuna u hudaa. Marka saa daraaddeed bay ahayd inay kelimadka ay sare u qaadaan, hadalka ay hadleen. Laakiin run ahaantii saan ahayn. Imaaraadku gargaar buu siinaya Israa'iil, bal diyaaradiisa garaacaya Gaza, waa la hubaa. Sacuudigu wax badan buu u qabtay, uu gargaar buu siiyey maaragtay waddanada oo dhan, xataa Turkiga mukhaabaraad ahaan wax badan buu la qabtaa la dhahdaa. Marka ma ahin maaragtay waxa la sheegayana waa shay, xaqiiqaduna waa shay kale. Walaal, waa ka baxay, jazaak Allah khayran.
Waa jazakum Allah khayran. Waa yahay. Markan waxaan u gudbaynaa saamaynta marka Geeska Afrika iyo dagaalkan. Waxaa la wadaa waxyaalo badan oo conspiracyna waa lagu tilmaamaa, inkastoo wargeysyada Israa'iil qaarkood ay qoreen sida Haaretz oo kale. Haaretzna waxaan ognahay inuu aad uga soo horjeeda xitaa Netanyahu, ilaa ay gaartay in xukuumadda ay kala laabatay fundingkii hay'adda la siin jiray warbaahinta ee Haaretz. Waxyaalaha la qoraya waxaa ka mid ah Israa'iil in ay danaynayso Geeska Afrika, xeebaha Soomaaliya kale baa lasoo hadal qaaday. Laakiin waxaan ognahay marka dhinaca kale laga fiirsho critically, Xuutiga inay ku qasbeen xitaa maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka inay ka carareen badda cas. Eisenhower oo kale marmar qaar wuxuu tagaa Hobyo, marmar wuxuu tagaa Berbera. Markaan maababka fiirinay, oo gaar ahaan maraakiibta Maraykanka meelaha kula sugan yihiin, kuwa Xuutiyiinta ka fogba waxay u dhow yihiinba Iiraan oo Hormuz oo kale, iyo waxaan ku arkaynay USS Roosevelt oo ku sugan. Waxaan kaloo arkaynay markabkan kale oo la yidhaahdo George Washington laftigiisa oo halkaasi tegey. Laakiin innaba haba yaraatee suurtagal uma noqon karin maraakiibta Maraykanku inay u dhowaadaan Gacanka Cadmeed. Sidee suurtagal u noqon kartaa in ay saldhig ka samaysato Israa'iil xilliga doonta ha noqoto, mise ku hamin kartaa iyadoo Xuutigu awooddaas ay leeyihiin inay hunguriyeen xeebaha Soomaaliya ama ay u dhowaadaan?
Okay, horta Xuutigu horta in horta bal Yaman han eegno. Waddanka Yemen waa dal taariikhiyan waxaa la idhahdaa waa dalalka ugu adag ee gumaysigu uu geli kari waayey, gaar ahaan waqooyiga. Koonfurta Ingiriiska gumaysanaya Cadan, laakiin qaybtan kale waqooyiga lama gumaysan oo uu geli kari waayo isticmaalku. Saddexda waddan ee la isticmaalsan bay ka mid ahayd. Qaar waxaa loo isticmaalsan si aan toos ahayd sida Sacuudi oo kale, laakiin Afghanistan iyo inta badan laguma guulaysan in la wada qabsado iyo waddanka Yaman la idhaahdo. Middaa waxa u gargaaray waxaa ka mid ah dalka dadka Yamantu waa dad laba shay bay gaar la leeyihiin. Waa buuraha juqraafiga gargaara, waxaa loo yaqaanaa tadaaris juqraafiya, waxaan sida Ilaahay u abuuray baa gargaar fiican siiya. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa qofkuna waa qof lamida buuraha uu degan yahay, sida reer Afghanistan oo kale. Waa labadaa shayba gargaar bay ka haystaan. Maxaa ka dhacay waddankan? Waddankan weligii dowlad waddankoo dhan gacanta ku dhigta ma ayna dhicin taariikhda ilaa dowladdii Cali Cabdalla Saalax. Dowladihii hore jiri jiray iyo kuwa iminka jiraba midna gacanta waddanka kuma wada haysato. Cali Cabdalla markuu dhacay waxaa riday saddex awoodood baa isku tagtay. Dadkii kacay ee shacabka ahaa ee doonayay inay dowlad dhaliyaan way rideen Cali Cabdalla ama way daciifiyeen. Labo, Sacuudiga iyo Khaliijkuna way rideen. Saddex, Iiraanna way rideen.
Xuusiyiintu waxay ahaayeen dad Iiraan ay muddo 20 sanaa soo tababaraysay, soona gargaaraysay, si istaraatiijina ay u waday. Sacuudiguna wuxuu Xuusiyiinta la heshiiyey isagoo ka cabsanaya xisbiga Alislaax la dhahdo oo xisbi Ikhwaan Muslimiin ah oo xoog badan inay dalka qabtaan buu ka baqay. Marka wuxuu gargaar badan siiyey Xuusiyiinta, laakiin waxaa taa lagu tilmaamay inay tahay qabaa siyaasi, boqonnimo siyaasi inay ahayd, oo ah inuu shiicadii isagoo la dagaalamaya haddana sunnihii la dagaalamay asbaab siyaasiya daraaddeed. Marka dowladdan iminka Xuusiyiinta la dhahdo ee waddanka qabsatay dalkoo dhan ma haysato. Dalka waxa weeyaan saddex awoodood baa ka jirta. Awoodda koowaadi waa yaka, waa Xuusiyiinta. Waddanka inta ugu badan bay haystaan, 70% gacanta ay ku hayaan. 30ka soo hadhayna 20%na waxaa haya Imaaraadka oo waa koonfurtii. 10ka soo hadhayna waxaa isla haysta xisbiga Islaax iyo xisbiga Cali Cabdallah oo loo yaqaano xukuumadda sharciga oo Sacuudiga degan, Ticiz iyo meelahaasay fadhiyaan. Marka dowladdu saasay u qaybsan tahay. Awoodda badanna Xuusiyiinta leh. Hubka Iiraan yaalla waa hubka Xisbullah uu haysto, waana hubka Xuusiyiintu haystaan. Hubka Xuusiyiintu haystaan waxaa la keenay ma aha hubkii in la keenay, tiknolojiyagii baa la keenay. Waxaa lagu sameeyaa Yamanta dhexdeeda. Marka tiknolojiyagii baa Yaman la keenay, khubradii baa Yaman la keenay. Inta badan hubka lama soo qaado, marka hore la soo qaadi jiray, iminka waxaa lagu dhex sameeyaa waddanka dhexdiisa. Marka mustaqbalka siyaasiga ah ee Xuusiyiintu siduu noqon doonaa way su-aasha. May sii jiri doonaan mise ma sii jiri doonaan? Saddex arrimood bay ku xidhan tahay inay sii jiraan. Iiraan jiritaankeeda ku xidhan tahay iyo heshiiska iyada iyo Trump dhex mari doona. Laba, waxay ku xidhan tahay heshiiska kale ee dhex mari doona Iiraan iyo Sacuudiga oo sida uu noqon doono ayay ku xidhan tahay, iyo Chinaha oo labadaba ka ah maaragtay dilaal ka ah oo u dhexeeya. Arrinta saddexaad waxay ku xidhan tahay shacbiga Yamanta ee sunniga ah iyo shiicada muctadilka ee kasoo horjeeda Xuusiyiinta sida ay u heshiiyaan iyay ku xidhan tahay. Mid afraad ku daro, Imaaraadku haddii uu sida uu iminka u socdo uu ka soo noqdo, oo iminka wuxuu isku haystaa dowlad weyn oo adduunka o dhan gacanta la galaysa, lakiin hadduu sidaa kasoo laabmo, iyadana Xuusiyiinta mustaqbalkoogu wuxuu noqon doonaa mid daciifa hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin iminka se u muuqato may awood badan buu weli leeyahay, hub fiicanna uu haystaa, buuro uu ku dhuuntana uu haystaa, saxra meel uuna maaragtay juqraafi gargaariyana uu haystaa. Wuxuuna halis gelinayaa ma aha bariga Badda Cas une, Sacuudiguu halis gelinayaa, betroolkii buu halis gelinayaa, soo saarkii batroolkana halis buu gelinayaa, socodkii batroolka iyo iibkiisiina halis buu gelinayaa. Marka wuxuu taabsanayaa dhaqaalihii dunida, markaas ayuu taabsanayaa dhaqaalaha dunida. Taabsigiisuna wuxuu keenayaa doolaarkii baa la taabanaya. Doolaarkii haddii la taabtana Maraykankii baa la taabtay. 50%na soo saarka maaragtay gaaska Khaliijka ka soo baxa waxaa qaata Chinaha. Waxaa la taabanayaa waa warshadihii Chinaha. Chinaha oo la taabtana waa dhaqaalihii dunida waxaa la taabanayo. Marka waxaas oo dhan baa isku wada xidhan oo is haysta. Marka ilama aha inay Israa'iil si fudud ay ku iman doonto meesha la yidhaahdo Geeska Afrika. Laakiin iminkaba Israa'iil Geeska Afrika kama maqno. Laba si bay ku fadhidaa. Waxay ku fadhidaa si oo amni ah iyo si logistia. Amniyan waxay ku fadhidaa waddanka la yidhaahdo maaragtay Eritrea. Waxay ku fadhidaa si amniya oo markii hore saldhig bay doonaysay, lakin imika si amniya ku fadhidaa. Meelo badan oo annaku aan leenahay oon jeclayn halka meel ogaa magaca imika aan sheego, waxay fadhidaa si logistia. Logistica bay ku fadhidaa. Maraakiibtooda yimaada, waxaa yimaada maaragtay khubradooda, waxaa yimaada maaragtay rag badan oo iyaga ka mid a. Waxay ku yimaadiin maaragtay baasabooro Yurubana ama Maraykana ama Australiana ayay ku yimaadaan. Marka way fadhiyaan barigeennana, geeskeena Africa. Badeli kartaa Israa'iil waqti dhow? Aniga maya bay ila tahay. Qaacida caskari kuma yeelan karto waqti dhow oo maaragtay 10ka sane soo socta ugu yaraan say ila tahay. Awooddeedaan u saamaxay, insha Allahu tacala.
Waayo, isla mawduucaas intaana ka bixin, Ethiopia heshiis bay isafgarad bay la gaartay Somaliland, inkastoo madaxweynihii laga guulaystay iyadoo aan arrintii la ambaqaadin. Haddii Israa'iil ay ku guulaysato sida Netanyahu uu u rabay Bariga Dhexe inuu u bedelo, oo Qazana uu ku guulaysto, Syriana sida ay rabeen ay noqoto, Xisbullahna ay ka guulaysato, Ethiopia oo aad iskugu ficnaayeen Israa'iil ma laga yaabaa inay ku taageerto damaca badoonista ee geeska Soomaaliya ay ka leedahay Ethiopia?
Horta Ethiopia iyaa gargaaraya damaceega baddoonista ah. Afar qolaa gargaaraysa. Number one waxa weeyaan dadka loo yaqaano Afrinjiilka, Injiiliyiinta dadka loo yaqaano ee Maraykanka ah. 100% waxay taageersan yihiin inay Ethiopia ay yeelato bad. Ninka la dhahdo Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka oo imika aad u xanuunsanay hore, Wuxuu yidhi suurtagal maaha 100 malyuun inay ahaadaan bilaa xeeb, 20 malyuun dadka yarna ay haystaan xeebta ugu weyn Afrika. Cadaalad maaha. Marka arrintaasi waxay keensanaysaa in loo fikirayo inay helaan bad. Waxaa ka dambaysa awoodo waaweyn baa ka ayaa wadan. Arrinta labaad, qolada labaad ee Ethiopia inay bad hesho raba waxa weeyaan dadka loo yaqaano Yurub, gaar ahaan wadannada waaweyn ee Yurubta, dadka loo yaqaano bixiyaasha almaanixuun, gargaarayaasha Ethiopia dhisa. Waxay leeyihiin Ethiopia wax walbay haysataa, laakiin badda ka maqan. Inay baddu ka maqnaatana waa khata dhacay oo taariikhiya oo juqraafiya. Marka khaladka in la saxana waa waqtigiisii weeyaan. Taasina way ka dambeeyaan. Qolada saddexaad ee ka dambaysa waxa weeyaan waa wadannada Carabta qaarkood oo Imaaraadku hor socoto. Waxay aaminsan yihiin in Ethiopia ay tahay dowladda qura xaqiiqiga ah ee ka jirta Geeska Afrika, wadannada kaleeta inay yihiin wadano taari ah, waa emergency iska yimid waqtiga keenay, laakiin dowlad historic ah oo taariikhiya oo soo jirtay waa iyada weeyaan. Afar waxaa ka dambeeya waa Israa'iil oo darabta inay Ethiopia ay bad yeelato. Maxaa yeelay Ethiopia iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya waxa la dhahdo shabah siyaasi ah. Xagga siyaasadda way isku eeg yihiin. Maxaa isku ekeysiiyey? Israa'iil waa dowlad la sameeyey, Ethiopiana waa dowlad la sameeyey. Ethiopia lama abuurin, laakiin waa la fidiyey, fidisteeda laga qayb galay inay fido. Ethiopiada la yaqaanay buurahay ahayd, laakiin inay soo gaadho ilaa dhulkan ay imika haysato, 70% dhulka ay haysato inay gaadho, waxaa ku gargaaray awoodihii kasoo bilow Bortuqiiskii, kusoo gabagabee Talyaaniga iyo Ingiriiska, ku dhammay Maraykanka. Waa lala ilaalinayay. Midda labaad iska yihiin waxayaan Ethiopia waa dalka saddexaad ee gargaarka hela Maraykanka. Gargaarka koowaad Israa'iil baa hesha, Masar baa ku xigta, Ethiopia saddexaysa. Maxaa yeelay gargaarka Masar la siiyana Israa'iil daraaddeed baa loo siiyaa, laakiin ka Ethiopia la siiyo Ethiopian ahaanta loo siiyaa. Gargaarkaas waxa loo bixiyaa waxa weeyaan inay Ethiopia laga ilaaliya alfashal, inay fashilaan dadka dowlad ahaan. Marka Ethiopia iyo Israa'iil waa laba dowladood oo la ilaaliyo oo la jirsiiyo. Dhinaca kale iskaga egyihiin wax weeyaan dhinaca juqraafiga. Ethiopia way fidaa oo xuduudeedu way fidaan. Haile Selassie wuxuu yidhi xuduudeenu waa Uganda, laakiin annagaa iskaga joogsanay oo halkaa aan joogno ku joogsanay. Yacni waa xuduud aqbali karta inay fido, aqbali karta inay dib u soo noqoto. Israa'iilna xuduuddeeda waxa dhahdaa waa xuduud mataatiya, waa xuduud fidi karta, waana xuduud maaragtay joogsan karta. Waxaa jira iskuul weyn oo Ethiopia ka jira oo la dhahdo iskuulka juqraafiga, oo ah inay aaminsan yihiin inay juqraafigu dhammaan oo Ethiopia meeshay joogto ayna ku dhammaane, Ethiopia kale ay maqan tahay. Waxaa ka mid ah Jabuuti meelaha ay sheeganayaan inay ka maqan tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaan garanno inay meelaha iska eeg yihiin labadan dowladood. Marka iyaa bad la doonaya Ethiopia? Kuwaasaa la doonaya. Maxaa markaa yimiday? Waxaa yimiday nin la yidhaahdo Axmed Aabi. Ninkani wuxuu aaminsan yahay saddex arrimood oo waaweyn. Horta wuxuu aaminsan yahay sida Sisi, wuxuu aaminsan yahay sida maaragtay Trump inuu yahay, amba sidii George Bush, nin lala hadlay oo samada lagala hadlay oo Ilaahay keenay, waqtigii loo baahnaa la keenay. Laba, wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri waxaad noqon doontaa boqor gii Africa oo dhan wax u qabtaa. Midda saddexaad, wuxuu aaminsan yahay ru'yad la yidhaahdo amba vision la yidhaahdo ru'yadda barakaysan. Marka nin barakaysan buu isku arkayaa, wajacalnii mubaarakan siduu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Marka ninkaa barakaysan wuxuu rabaa in uu Ethiopia ay maaragtay Geeska Afrika oo dhan ay ka taliso. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano in uu waqtiga uu yimid ay tahay waqti aan isaga gargaarayn, waqti Ethiopiana aynan hayn awood. Laba, dagaalada ka socdaayana ay yihiin dagaalo xaqiiqiya. Saddex, maamulka Ethiopiana uu yahay ninka maamulayay nin isaga ka adag uu u baahan yahay, sidii Meles amba sidii Mengistu, oo ah nin maaragtay Ethiopia waxaa la dhahdaa waxaa lagu maamulaa xoog inta badan oo laisku hayaa, maaragtay sida isagu u shaqaynayo Ethiopia laguma xukumi karo. Marka Ethiopia saas baa anu malinaya inay badda dadka ka dambeeya ay dadka yihiin oo ka baxay.
Waayahay, intaana ka bixin marka isla qodobkaas, waxaan ognahay markii isafgaradkaasi uu dhacay, waddamada oo idil, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo reer Yurub intuba waxay ku celcelinayeen wixii u qarsoon ha u qarsoonaata, laakiin si cad waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya, midnimada dhuleed lama taabtaan, laguma xadgudbaan weeye. Laakiin Aqalka Cad isbeddel baa ka dhacay. Donald Trump baa imaanaya bisha January 20-keeda. Trump waxaan ognahay intii xukunka uu hayay Soomaaliya iyo lix waddan oo kale in dadka ka imaanaya xitaa uu mamnuucay, ciidamadii Maraykanka Soomaaliya uu ka soo saaray, nin aan kala jeclayn. Xitaa hadda waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah inuu xitaa suurtagal ay tahay, inkastoo hadda aysan ka muuqan dadku magacaabay marka la arko, Israa'iil xitaa inuu meesha ka saaro Netanyahu, fundingkan 18-ka bilyanna meesha uu ka saaro.
Oo uu yidhaahdo Israa'iil waa inay aqbashaa nabad ay kula noolaataa Carabta. Ukraine sidoo kale hadda waxaa la hadal hayaa in madaxweynaha Zelenski uu yiriba afartii gobol nala ka haystay haddii naloo daynaya inta kale Ukraine inaan kula biiran NATO waa ka tanaasulaynaa. Iyadoo marka culayskaas uu jiro, Soomaalida madaxdeedana marka runta laga hadlo, dad badanna siday sheegaan isku haysto kursi iyo qabaa'il meel ka eegaya, picture weyn aan uusan ka muuqan oo ah qadiyad wadaninimo iyo waddanka in la ilaaliyo iyo isku hayntiisii aysan ka muuqan heer federaal iyo heer goboleedba sida lagu eedeynayo. Khataraha jira oo ah in layska iloobaba Soomaaliya oo Maraykanku dhaqaalo badan uu ku bixinayay oo yidhaahdo ama baddeeda hala qaato ama ciddii ka yani meel mowqif cad oo ka qaato Trump oo kale, khatar intee la eg bay tahay arrintaasi la eg tahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta akhi, Trump ninka la yidhaahdo waa nin inaan fahno u baahan. Shakhsiyadiisa siyaasiga ah waa inaan fahno. Trump waa nin baayac mushtara, waa businessman, waxaa loo yaqaano rajul acmaal weeyaan. Labo, Trump nin fikir siyaasiya le maaha, bimacnaa dimuqraat maaha, republicanna maaha, midig maaha, bidix maaha, dhex maaha. Saddex, nin visionkiisu yahay vision ah iskuul siyaasadeed oo Maraykan ka jiri jiray amba ka jira ka mid ah ma aha. Inahaas oo dhan kuma jiro ninka Trump la dhahdo. Trump muxuu yahay markaas? Trump wuxuu yahay waa shaksi u yimiday inuu adduunka wax ka bedelo, aaminsanna inuu wax bedeli karo, karti badanna u leh inuu wax bedelo. Saddexdaa shayba uu leeyahay. Number one haddaan soo qaadano, wuxuu aaminsan yahay in adduunka wax laga bedelo. Si adduunka wax looga bedelo waa in laga bedelo dalka Maraykanka dhexdiisa wax. Si dalka Maraykanka wax looga bedelo waa in la bedelo systemka dowladda camiiqa ah ee Maraykanka u talisa. Si sidaa kuwaa wax looga bedelo waa in loogu tago hogoga ay ku jiraan oo laga soo saaro. Arrin fudud maaha arrinta uu marka uu doonayo. Dagaal baa laga baqayaa markuu soo yimaado inuu ka dhaco waddanka Maraykanka. Maaha dagaal sokeeye, laakiin dagaal fikriya, dagaal siyaasiya, dagaal dhaqaale, dagaal warbaahin, dagaal xoog badan baa la filayaa. Arrinta labaad, wuxuu aaminsan yahay isbeddelku wuxuu u baahan yahay inaa Maraykanka laga soo celiyo meelaha uu tagay, oo ah inuu noqdo waardiye adduunka oo dhaqaalo fara badan ay ku baxaan. Laba mid waa inay baxaan. Dadka aan ilaalinayno ee waardiyahan ka nahay, Jaban ee Philippine ee Carabta ee isku wada geeyo, waa inay iyaku bixiyaan lacagta lagu ilaalinayo. Haddayna bixinayn waa inaan ciidankeena soo ceshano. Wuxuu u bixiyey alcuzla aliijaabiya, wuxuu bixiyey isa soo ururin positive ah, waa inaan la sameeyo uu aaminsan yahay. Arrinta saddexaad uu aaminsan yahay waxa weye, waa adduunkan waxaa isku yimid dadkii caqliga iyo xoogga lahaa. Waa inaan la tashano caqliga iyo xoogga. Caqliga iyo xoogga waa kuu jooraa. Putin buu leeyahay waa nin caqli badan, xoog badan, waa inaan la saaxiibno. Ninkan Chinaha waa inaan si kale ula shaqayno oo dagaal aan la galno cayn kala maaha kan iminka lagula jiro. Ninkan maaragtay Kuuriyada Waqooyiga jooga waa inaan la heshiino oo la shaqayno. Isagu wuxuu aaminsan yahay Siisi ninka dhada waa nin wareersan, waa inaan la shaqayno. Dadka wuxuu jecel yahay wax laaya, wax iska celiya, xooga badan, dadkaasuu aaminsan yahay. Marka dimuqraadkuu galay markii hore, wuxuu arkay inuu dimuqraadku yahay xisbi dhisan oo afkaar leh, uu iskaga soo baxay. Jumhuurigu galay, jumhuuriga u arkaysan inuu dhisan yahay, laakiin in la iibsan karo dadka, lacag buu isticmaalay, halkii hore uu yimiday. Dadka uu iminka dooranayo dad badani jumhuuriga way ku jiraan, dad fara badanna jumhuuriga kuma jiraan. Dadka qaar wuxuu kasoo qaadanaya waa asxaabtiisa dhaqaalaha wuxuu kasoo qaadanayo, wuxuuna ku talagalay inuu adduunkan wax ka bedelo. Aniga waxay la tahay meelaha uu wax ka bedeli doono waxaa ka mid ah Bariga Africa ama Geeska Africa. Soomaaliya markii hore ciidamada uu kasoo qaaday, Soomaaliya ahmiyad badan uma le isaga. Ciidanka Jabuuti fadhiya ahmiyad badan uma le ee Geeska Afrika jooga. Haddii hadhow isku dhici waayaan mooyaan ciidamada ama dowladda camiiqa ah ee profonga ee gunta ah ee waddanka xakunta aan isku dhacay mooyaane, isagu ma rabo. Isagu wuxuu rabaa inuu si kale u fikiro. Walidaalika waxaa la dhahdaa dadka diraaseeye shakhsiyadda Trump markii hore diraaseeyey, iminkana diraaseynaya, waxay dhahdaan lama filayo waxa uu qaban doono, nina ma garan karo. Maxaa ka dhici karaya nina ma garan karo. Muxuu samayn doonaa nina ma yeeli karo. Waxa uu samaynaya waa wuxuu isagu arkay inuu sameeyo. Dadka uu doortayna waa dad aanan ka hor imanin waxa uu samaynayo. Wuxuuna iska ilaaliyaa inuu la shaqeeyo dad leh fikir isaga joojin karaa oo qeydi kara, oo iska ilaaliyaa. Wuxuu jecel yahay inuu soo ururiyo dad aan wuxuu rabo la wada. Marka maadaama arrimuhu ay sidaa yihiin, aniga waxay ila tahay arrimihii hore Muslimiinta buu kasoo laami doonaa, dad baa uu kasoo laami doonaa. Dood badan baa ka jirta Maraykan dhexdiisa, laakiin ilama aha inuu kasoo laami doono. Arrinta Bariga Dhexana wuxuu ku socon doonaa, uu sheegay inay Bariga Dhexe uu burburin doono oo waxa ku dhaca wax laga yaabo uu dhici doono haddii aanan la sii dayn dadka maaragtay la haysto. Ee maalin dhaweyto waa la isweydiiyey, muxuu uga jeedaa waxaas? Ma hub nuclear uu tuuri? Wax hore wax kaloo haray ma jire. Marka taasina waa midaas. Midda labaad ee halista ah waxa weeyaan arrimaha Geeska Afrika. Markuu isagu ka fikirayo, wuxuu hore u sheegay dadka madow inuu la jeclayn, wuxuuna u bixiyey dadka madow dad dul fadhiya meelaha gidaafadda iyo uskaga dad fadhiya, awkaar buu bixiyey. Adduunkana waxa uu nacaa buu oran jiray dadka Haiti ka yimaada iyo dadka qaaradda Afrika ka yimaada, waxba uma arkaan. Mar hore wuxuu yihi qaaradda Afrika wax naga maqana ma jiro, wax noo yaalana ma jiro, dhaqaale yaaloo laisku dirari karaayana ma jiro, waa dad mustahlikiina, waa dad wixii la geeba cunayo, laakiin dad wax soo saarayo muntijiina ma aha buu yidhi. Marka isagu dadka madowga iyo Afrikaanka xataa markan wuxuu yidhi waa dad heesa iyo ciyaarun ku jira iyo tumasho, maaha dad maaragtay dhaqaale samayn kara. Marka waxyaala badan dee gaaladu inoo qarqariyaan iyuu kokol iska sheeg sheegaa. Marka saasuu isagu u hadlaa. Ninkaasi waa ninkaas weeyaan. Soomaaliya muxuu ka yeeli doonaa iyo arrimaha geeska? Waxa anigu aan aad ula yaabay, walaalkayo, mid arrin muhiimaan la yaabay. Waxaan la yaabay annaga oo marxaladaa soconnaa oo meel aan u soconno ayna jirin, oo dowladdii adduunka ugu weyneed isbeddelka ku dhacay uu ku dhacay, oo dunida nin walba uu ka fikirayo siduu ula heshiin lahaa iyo siduu ula sheekaysan lahaa iyo meeshuu istaraatiijiyada dhigi lahaa adduunka laga sheekaysanayo, iyaa annagu isku haysanaa Jubbaland iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, ciidamo la isku gurayaa oo meel xun ay socotaa, oo la garan laayahay sidii arrimaha inta la fadhiisto laisku weydiin lahaa: war arrintu ma aha dhexdeenna, arrintu waa dibadda, sideen ula dhaqanaa dowladda ugu weyn ee adduunka maamusha iyo dowladda ugu weyn ee Geeska Afrika joogtaa iyo baddan cas iyo baddan Hindiyo Ilaahay ina dhigay ee dunida muhiimka u ah iyo batroolkan inoo buuxa oo aan la soo saari karin ilaa aan anagu wax noqonno oo dunidana la heshiino oo dunidu ay aragto inaan dad wax soo saaran karaya aan nahay oo aan maaragtay waxna ka tanaasuli karno, waxna aqbali karno. Sidee baan yeelaa xaggaan iska weydiin lahayd oo khubarada loo yeeli lahaa oo la fadhiisan lahaa. Waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin yaryar oo ah aniga waa kaa cabaayay ima cabdi. Markaas waxaan maaragtay nafteyda iyo ummadaba aan uga naxaa in mustaqbalkeenu uunan ahayn. Waxaan is odhan jiray beri dhexdaaya, war 30 sanaan soo noolayn, 10-ka sane soo socota waa 10-kii sane caafimaadka dadka soo gelayay, 20 sano dambana waan caafimaadeenayo, horumar baan gaaraynaa, Afrikaan ka talin doonaa. Laakiin arrintii waxaan u malaynayaa inaan ka baqayo inaan ku noqono 91-dii mar labaad oo dadkeennu ay galaan marxalad aad u mugdi ah. Taasaan ka cabsanaya.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazakum Allah khayran. Waxaan ka cudur daaranayaa hadda mawduuc ballaaran oo meel kasta fandhaalka aan darnay ayaan 90 daqiiqo dabcan inaan kusoo koobno. Marka raalli ahow, dadkaan u furaynaa su'aalaheena anaga KHB ahna intaasaan ku ekeenaynaa. Marka waxaan kaa codsanayaa haddii waqtigaaga kugu saamaxayo inaad 20 daqiiqa aan ugu dirtid oo raalliya, Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, waxaan ku daranaa inta 20-kaa daqiiqo intaaba casarka iga hadhay insha Allah.
Bas, maasha Allah, shukran, shukran. Waayo waa soo kookoobaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhegeystayaasha markaan siino haddii su'aal ay qabaan su'aasha soo kooban. Cabdi Muuse aan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdi Muuse waa ku-xigeenka qonsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada London. Cabdi Muuse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha waa salaamaya iyo dadka dhegeysanaya iyo kuwa dhegeysan doona iyo HBN, aad baa umahadsantihiin. Anigu sheikh ma idhaahdee, waxaan dhahaa mufakir Cabdiraxmaan Bashiir. Waa nin mufakir ah runtii, wax taxliiliya. Waxaan kusoo koobayaa keliya commenti baan samaynayaa. Waxaan u malaynayaa sida maxaa la yidhahdaa umusha iyo kolleyba sidaas wax ogyihiin uma sheegaan, laakiin saaxadda diblomaasiyadda dadka ku jira in badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin sida loo malaynayo inayn wax u dhacayn marka xukunka Maraykanku isbedelo, ayna imaan doonto stability, stabilitygaasna ay qasbi doonto qofka isagu uu yahay madaxweynaha Maraykanka uu yahay, oo ah qof doonaya inuu amara bixiyo, meelo badanna uu amar siiyo ama wadamo badanna uu amar siiyo, amarkaasuna uu soconayo maadaama uu yahay qof unpredictable ah. Marka anagu saasaan u fekeraynaa dadka diblomaasiyiinta ah. Tan ku xigta oo Geeska Afrika muxuu ka yeelayaa? Runtii wax badanna waanu ognahay baa jira oo gadaal ka socda, sida loo sawirayo oo negativeka wax walba ma wada aha. Diblomaasiyiinta Soomaalida banaanka joogaana aad bay u shaqaynayaan, arrimaha gobolka ka socda iyo isbeddelka adduunka ka dhacayana aad bay ula socdaan. Marka horta shaki badan yaan la qabin in wax weyn iska bedelayaan.
Ahaa waxyaalaha aan ka warwarayno oo Geeska Afrika jira. Innaga waxaan u malaynayaa Ilahay idinkiis wax fiican inoo qabsoomi doonaan. Waxaa inoo sababi doona waxa weeye, after all, wax walba waa dan, adduunku waa dan. Haddii wadan naga danaysanayo, kuwo kalaa danina kale. Kullina waa la soconaa, danahaas say isku qabanayaan iyo say isaga soo horjeedaan waa la soconaa, waa iyagaana ku shaqaynaynaa oo waxay noo yihiin base aan ku shaqayno. Marka niyadda khayr u sheegay, insha Allah waxba badan isbedeli maayaan, dhib badan dhici maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Sheekh Cabdiraxmaan Basiirna aad baan u salaamayaa. Khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum.
Cabdi Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Sida usoo koobtana waa kaaga mahad celinaya. Waxaa xusin mudan inaan u dirnay dalab Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aynu jecelnahay inaan ku marti qaadno barnaamijka si ay uga warbixiyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ay ku fariisan doonto bisha January. Haddii ay aqbalaan, waan soo fariisin doonaa. Waa hagaag. Cabdullaahi Burhaan baan ku bilaabaya. Cabdullaahi Burhaan baan markaan siinaya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Mawlida, waa mahadsan tahay adiga iyo HBN. Su-aal kooban baan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowaan maxkamadda caalamigu waxay soo saareen waaran ay kusoo xirayaan ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Maxamed Dayf. Macquul ma tahay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha dalkaas? Muxuusu saameyna ilaa hadda uu la kulmay waarankii kadib ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil? Waa mahadsan tahay, Mawlid, thank you.
Cabdullahi, mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Okay. Jazaak Allah khair. Aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Burhaan iyo diblomasigii ka horreeyay Cabdi Muuse, insha Allah labaduba. Run ahaan isbeddel ma dhici doonaa marka uu yimaado Trump? Diblomaasigu waxay ka sheegay isbeddel weyn oon filayno oo dhici doona ma jiro. Horta laba arrimood oo la filayaa jira oo adduunka oo dhan taxliil laga qorayo. Arrinta koowaad waxa weeye inuu ka qayb geli doono si xoog badan odayga la yidhaahdo Trump istiqraarka siyaasiga ah, deganaanshaha siyaasiga inuu ka qayb geli doono ee dunida. Marka waxaana lagu salaynayaa wixii uu sheegay maaragtay diblomaasigu. Arrinta labaad, waxaa la filayaa inay arrimo dramatiki ay dhacaan oo culculus, iyadana waa la filayaa. Maxaa yeelay waxaa laga cabsanayaa inuu cunaqabataynta uu saarayo waddanka Shiinaha oo dhinaca cashuuraha ah oo aad u sarreysa, 30% gaadhi doonta, inay keeni doonto waxyaalada uu soo saaro Shiinuhu inay kacaan oo adduunka ay ku kacaan. Arrintaasina ay taabsan doonto xataa dhinaca gaaska, gaar ahaana Maraykanka gudihiisa. Dadka Maraykanka waxay isticmaalaan dad aad u fara badan oo maaragtay aan yarayn waxa ay soo saaraan Shiinuhu, hadday dhar tahay iyo hadday wax walba tahay iyo teknolojiba, waxay isticmaalaan waxa uu Shiinuhu soo saaro. Marka arrimahaasi waxay taaban doontaa waxyaalo badan oo keeni doona inuu Shiinuhuna qaado tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha ah oo isaguna uu saari doono dalka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan baa jira. Waxaa jiri doona tartan loo geli doono Khaliijka. Iiraan waxay saxeexday inay heshiis la gasho waddanka Chinaha oo saldhig ay siiso. Saldhigaas waxaa la filaya in laga siiyo dhinaca jasiiradaha, gaar ahaan jasiiradaha Imaaraadka ay sheegato in laga haysto. Arrimahaasina way dhici doonaan. Marka labadaba waa la filayaa, waa sayfun duu xadayn. Marka haddaan u imaado arrinta Cabdilaahi Burhaan oo ah su'aal muhiima oo ku saabsan dhinaca maxkamadan la taagay, muxuu ahaa maxkamadan maaragtay la taagay odaygani iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo maxaa la dhahdaa Dayf la yidhahdo soo qabto oo hala keeno. Waxa weeyaan horta maxkamaddu waxaad og tahay dowladu waxay u qaybsan yihiin labo: dowlado darafka ah iyo dowlado aan darafka ahayn. Dowladaha darafka ka ah waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan qaraarada ka soo baxa maxkamadda. Dowladaha aan darafka ka ahayna kuma qasbano inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Marka horta Israa'iil darafka ma aha, laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu waxaa ku dhacday saddex arrimood, isaga iyo wasiirkiisii hore Gallant, saddex arrimood baa ku dhacday. Arrinta koowaad waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahdo Shakhsiyaddiisii ama haybadiisii baa hoos u dhacday. Wuxuu noqday madluub buu yahay, waa nin la doonayo lasoo qabto dawliyan iyo maxaliyan. Caalamiyanna waa nin la doondoonayo oo waxaa loo dhigayaa wadanada 125-ka ku dhow ee maxkamadda ka midka ah, hadduu maro xitaa hawadooda in lasoo qabto. Arrinta labaad, maxkamaddii guduhuna waxay bilowday iminka isagoo ra'iisul wasaaraha in la qabto. Waa laga maalin dhow baa laga niqaashay, xoog baa looga niqaashay, waa in lasoo qabto. Marka taasi waa midda koowaad ku dhacday, haybaddii baa ka dhimatay. Midda labaad ee ku dhacday waxa weeye markii dhaweyd uu doonayay inuu kasoo dhaadhiciyo Trump, wuxuu u qabanaya Israa'iil, wuxuu u diray inankiisa iyo xaaskiisa. Arrintaa dadku markay akhriyeen waxay dhahdeen waa cabsi uu ka qabo hawooyinka uu marayo. Xataa Faransiisku waxyaalada uu Xisbullah iyo Libnaan u cidhiidhiyey si ay arrinta u ogolaadaan waxaa ka mid ah in uunan dhiibin ayaa loo ballan qaaday. Haddaa France iyo kuma dhiibayaan, Talyaaniga waa laga wadaa, maxkamadda lagu dhiimayo. Marka taasina waa midaas weeye. Midda saddexaad ee ku dhacday ninka la dhahdo Netanyahu waxa weeyaan qooqiisii aadka u fara badnaa ee bil sanadka socday waxaad moodaa inay aad u dhacdhacday iminka baryahan dambeeto, oo xataa langashkii lanjistigii hadalkiisii u bedelay, wax badan baa isbedel baa ku dhacay. Marka ma la dhiibi doonaa? Ma suurtagal ba in la qabto? Waxaas oo dhan waxaa sheegi doonaa taariikhda sheegi doonta insha Allahu tacaala. Lakiin iminkase waxa uu ninkaasi nool yahay marxalad aad u adag oo xataa haddii la dhiibina Israa'iil lagu xidho ay 100% badan tahay.
Waayahay, Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. 10 daqiiqa noo dhiman. Waxaana markaa inaan siiyo Maxamed Xasan Dablaan siinaya. Maxamed, soo dhawow.
Mawlid, waa dhowahay, waa mahadsan tahay adigii iyo HBN iyo martida Hiba iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh, waan ku salaamay mar koowaad. Marka labaad, waxaan rabay in aad ka fiiriso arlada Shaam. Nabiga alayh salaamna waxyaaba badan buu ka sheegay aakhiru zamanka. Dagaalkanna waan aragnaa xoggiisa inuu ku dul wareegayo, maxay ahaday, Shaam. Bal wax yar inooga ifay adigoo xagga eegaya, muxuu ahay, axaadiistii nabigu uu ka sheegay calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Jazaak Allah khair. Horta meeshan oo Shaam la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira axaadiista rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, khaasatan axaadiista loo yaqaano axaadiista maxaa dhahdaa mustaqbalka waranka loo yaqaano malaaximta loo yaqaano dhici doonta maa qabla nihaayat alkown, intuuna adduunku burburin oo qiyaamuhu dhicin. Waxa weeyaan 80% markaan ururiyey axaadiista ku soo aroortay mawduuca waxay ka dhacayaan Sham. Marka la idhahdo Sham, Sham horta waa meel taariikh juqraafiyan waa dhulka iminka loo yaqaano Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Libnaan. Intaasaa laisku dhahdaa Sham, ardu Sham. Sacuudiga ilaa Tabuk baa ayaa kasoo gali karta. Intaasoo dhan waa Sham baa loo yaqaana. Shaamtaasi axaadiis fara badan baa sheegaysa dhul barakaysan inay yihiin. Qur-aankana kusoo aroortay watiin wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Waa dhul barakaysan oo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala suuratu Lisraa waad aragteen, ila subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Masjid alaqsa waxaan barakaynay hareerihiisaan barakaynay. Marka hareerihiisu waa intaas oo dhan weeyaan. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay Casqalaan meesha la dhahdo, waa Gaza agteeda, inay fadhin doonaan ciidanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kusoo aroortay nebigu yiri sal slam waxaa jira dad ummaddeeda ka mida oon ka zuulayn inay xaqa haystaan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waxaa la weydiiyey halkay joogaan yaa rasuul Allah? Wuxuu yiri waxay joogaan Bayt Almaqdis iyo hareerihii ay joogaan. Xadiis kale wuxuu nabigu ku yiri sal Sham waa meesha malaa'igtu ay dhigatay baadadkeega, tadacu ajnixataha. Marka waa dhul barakaysan ficlan oo waxa dhici doono oo dhan halkaasuu ka dhici doonaa. Dee waqtiga nusuusta Nebi Ciise ka sheekeynaysaa, nusuusta Dajaal ka sheekeynaysaa, nusuusta ka sheekeynaysaa maaragtay dagaalada waaweyn dhici doona. Xataa waxaa jira nusuus yaab badan oo sheegaysa inuu dagaal ka dhici doono webiga Urdun, oo muslimiintuna ay joogi doonaan maaragtay bariga Urdun, yuhuudduna galbeedka Urdun ay joogi doonaan, oo halkaasi ay maaragtay dagaal ku dhici doono. Dabriya badda la dhahdo iyo ka warantaa webigaas, waxay ka warantaa maaragtay baxrul meyidka ka warantaa nusuus kale, baddan loo yaqaano badda meyidka loo yaqaano. Waxaas oo nusuusa waxay sheegayaan inay maaragtay meeshani meel ay taariikhdu ka bilaamatay, taariikhduna dib dambe uga bilaabi doonto, taariikhduna ku dhammaan doonto inay tahay weyaan. Saas weyaan. Waa meeshii ambiyada Ilaahay ka soo baxay, bini aadamku ay ku badnaayeen berigii hore, xadaaradu ku badnayd, waana meesha dagaaladu ay ka dhici jireen, waana meesha ugu dambeyn ay taariikhdu ku dhammaan doonto. Waxaan inii sheegay, waxaa jira nin Sami la dhahdo oo mufakir weyna oo Falastiiniya, wuxuu baaray xadaaradda Islaamku waxay jirtay berigii hore 1000 sano. Waxay ka bilaabatay xadaaradda Islaamku Madiina, Maka lagu curiyey, laakiin Madiina ka dhaqaaqday, kadibna waxay qabsatay dunidoo dhan. 1000 sanay jirtay, 400 sano way burburaysay. Inay mar labaad soo noolaanaysana xadaaradda Islaamka waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxay ka soo noqonaysaa buu baaray. Wuxuu yihi marka labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Qudus, waa Shaam. Marka alalfiya thaniya buu bixiyey, kunka labaad ee xadaaradda Islaamku wuxuu ka curanayaa magaaladaas Qudus. Waxaad ogtihiin Yahuudduna waxay aaminsan yihiin inay Qudus tahay meesha ay xadaaradoodu ka curanayso, Kiristankuna waxay aaminsan yihiin meesha Nebi Ciise kusoo dhadhacayo inay tahay Qudus. Marka waa meel sidaas oo dhan diinahoo dhani tus fara badan ay u hayaan. Wallahu tacala aclam aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsantahay. 5 daqiiqaa noo dhiman, salaada casar baa ku haysa sidaad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa saddex qof baan kusoo gabagabeynayaa, saddexda isku mar baan siinayaa, kadibna hal mar baad isku qaadanaysaa jawaabahooda. Xidig, adoo soo koobaya, sheekhnaba salaadii casar buu u socdaa, 30 daqiiqo 30 ilbiriqsi isku day inaad kusoo koobto, Xidig.
Haa, Mawlid, waa boobsiinaya, waa mahadsantahay. Sheikhan aad baa u salaamaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh, aniga su-aal baan qabaa. Su-aashada waxa weeyaan, sida haddaa ay sheegtay, Israa'iil waxay tiraahday kuma jirno arrinkan, mana rabna inay qabsadaan qolyaha mucaaradka meesha. Maraykanka wuu sheegay, waxaa ognahay sidoo kale inay Maraykanka iyo waxaan isdiidan yihiin. Marka ma laga yaabaa inay ciyaarayaan maamada Carbeed oo kale ah Khaalid Tuxraf, macnaa waxay iyagu u baahan yihiin sida kale inay dadka u tusinayaan oo ay sida kale wax u rabaan? Mise dhici kartaa inay waxaan ka dambeeyaan? Waayo propaganda kale iyo sheeko kale oo conspiracy waxaa jirta dhahaysa dagaalo. Ma maqlaysaa, sheekh?
Telefon ii soo celi mar labaad, su-aasha igu soo celi, maxaa tiri?
Haa, su-aasha haddaan kuu soo celiyo maadaama waqti ku hayo, waa kuu boobsiinayaa. Ma laga yaabaa dad waxaan dagaalkan hadda soo cusboonaaday, waxaa jirta conspiracy suuqa ku jirto ah mucaaradka iyo waxaan waxaa ka dambeeya Yuhuudda, Yuhuudda waxaan sidaa u dambaysa. Yuhuudduna way hadleen, Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxna way hadleen, waxay dhaheen "Annaga waxaan rabnaa in Asad uu meesha joogo, inay mucaaradkan meesha qabsadaan ma rabaan." Marka ma laga yaabaa inay tahay Khaalid Xuraf shirkadaada inay sida kale u rabaan oo ay sidaa wax u rabin san ahayn? Mise waxaa keeni karta maadaama nimankii shiicada ahaayoo ninka Asada meesha ku hayay in awoodoodii hoos u dhacday, maadaama Xisbullah meeshii ay aad awoodooda loo wiiqay, in awoodooda hoos u dhacday? Labadaas qaab bal ixtimaalkaas shiikhoo dul istaag. Waana maasta ku salaamaya, sheekh.
Waayo, waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa isku qaadanaysaa hal mar, raallahu. Bashiir, ku soco.
Ha, su-aal ma qabo aniga sheikha, waa socon kartaan, ku socda Mawlid.
Waa mahadsan tahay, waa noo fududaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan, waa yahay, waa intaasay ku eg tahay, Xidig un baa ku jira, asxaabtii kale waa ka dhaceen. Sheekh Cabdiraxmaan, ku soco su-aashii Xidig.
Okay, jazaak Allah khair, Sheekh Xidig, Ustaad Xidig, waa sax weeyaan. Horta aniga mid baan aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay mucaaradada Suuriya waa saddex. 100% mucaarado Maraykanku ka dambeeyaa jirta, waa Akraadda weeyaan iyo reer galbeedku. Waxaa jirta mucaarado siyaasiyan reer galbeedka la saaxiiba, laakiin objectivekooga iyo ahdaaftooda iska wata. Iyo waxaa jirta mucaarad 100% reer galbeedku ayna ka dambayn, cilaaqaad caadi oo bini'aadtinimo oo lale, laakiin lale dowladda Turkiga cilaaqaad adag, waa qolooyinka wadaadada. Saddexdaa mucaarad baa yaa waddanka ka jira. Mucaaradka ugu adag ee ugu culus waa kuwa wadaadada wey, waa kuwan Shaam xoreynteeda, Axraaru Shaam, Jabhatu Nusra, wixii caynkaas oo kala. Kuwa Qasda la dhahdo ee Akraaduna Maraykan bay iyaku gacansaar fiican la leeyihiin, dhul badanna way qabsadeen iminka oo siduu maaragtay aan ognahay. Marka arrintaa arano, horta Maraykan, Israa'iil baa ka dambaysa, wax badan kama jiraan. Israa'iil ma rabto inuu dhaco ninka la dhahdo Bashaar al Asad, laakiin Israa'iil ma rabta haddana inay wadaadadu meesha qabsadaan. Hadday u sinaadaan wadaadada iyo Bashaar al Asad, Bashaar bay diisanayaan, wadaadada ma keenayaan. Mid baa jirta su'aala oo inta badan dadku ay dhahdaan Israa'iil waxa ay ka cabsataa Shiicada ee sunnaha kama cabsato. Su-aashaas waxba kama jiraan. Su-aasha waxay saxda wax weeyaan, Israa'iil sunnaha, dowladahan sunnaha ah ee sharciyad aan lahayn ee la dooran haa kama cabsato, laakiin shucuubta sunnaha ah aad bay uga cabsataa. Taa waxaa kutusaya berigii uu dhacay isbedelkii Carabta oo madaxweyne ka noqday Mursi waddanka Masar, 2 cisho ayuu dagaal ku dhameeyey Muuse. Booqashana waxaa ku tagay ra'iisul wasaarihii waqtigaas yaa Gaza tagay. Dagaalku hadduu istaagi waayo, Masaaradu waxay qaaday tallaabo Israa'iil ka nixisa, ayuu yidhi madaxweynihii Mursi, Ilah naxariiso. Marka taasi maxaa keenay? Madaxweynihii ugu horreeyey muddo 100 sano ah sharciya ee ugu horreeyey buu ahaa ay shicib doortaan oo madani ah oo si caadiya loo doorto, kadibna la casilay oo Israa'iil ay ka dambaysay iyo reer galbeedku inaan ninkaa laga takhaluso. Marka dadku ma ogolo sunno ku yimaada si sharciya, laakiin waxay ogol yihiin inay kuwan sunnaha sheeganaya oo ka cabsoonaya kursigooga ilaashanaya inay dowladdan ilaaliyaan. Waxaana iminka la hayaa waraaqado fara badan oo laga hayo madaxda Carabta, oo ninka qoray kitaabka dagaalka Alxuruub qoray ee Maraykanka ah wuxuu ka sheekeynayaa inay dhammaantood isku waafaqeen in hore looga takhaluso Xamaas iyo Gaza, arrinteeda bil ay ku dhameeyaan oo Israa'iil oo ay taasina dan u tahay iyaga. Laakiin haddii dagaalku uu sii socdo, annaka halis ku jirna, ayay ka yidhahdeen. Marka waa run, waan ku waafaqsanahay inaynan afka way ka sheegeen, lakin xaqiiqada ayna waxay shaqo ku leeyihiin maaha inta badan. Haddii sida cilmiga loo baaranayo, iyagu waxay jecel yihiin hadday noqonayso inay meesha u gacan gasho dad xora ama wadaada inuu Bashaar joogo, haddii kaleeto sare dad ay gacanta ku hayaan inay meesha imato. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa, jazaakum Allah khayran. Waan ogahay asxaab badan baa doonaysa barnaamijkan inay ka qayb qaataan, laakiin waad dareemi kartaan sheekha saacad iyo 45 daqiiqa ayuu hadda nala joogay khadka, salaadii casarna waa soo gashay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa, Sheekh Cabdiraxmaan, sida wanaagsan ee aad waktigaaga inoo siisay, islamarkaasna aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka gebi ahaanba aad si weyn arrintan uga bixisay wax badan oo mawduuca. Waa mawduuc aad u ballaaran oo aanan ku koobi karin barnaamij kooban. Insha Allah haddii noo suurta gasho waqtiyada kale, insha Allah waan isla qaadan doonaa. Caawa intaas jecelna kusoo gabagabayna barnaamijka. Intii kasoo qayb gashay, intii dhegeysta barnaamijka, waan u mahad celinaya. Dhanka Facebooka, YouTubeka iyo Twitterka ilaa 2000 oo qof ayaa toos hadda ugu jirta guud ahaan markii la isku dardaro baraheena bulshada. Runtii waxay taa muujinaysaa mawduucan iyo muhiimaduu leeyahay iyo aqoonta sheekha. Sheekh, maskaxda Allah kuu siyaadiyo iyo mataqaanaa caafimaadkaba, garaadkaagana aad iyo aad baan runtii uga faa'iidaysanay. Waan kuu mahad celinayaa mar kale, jazaakum Allah khayran.
Aad baa umahadsantihin insha Allah, idinka adiga iyo dhammaan maaragtay idaacadda iyo HBN iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadka inla socday ee la dhegeysanayay, oo inta badan oo aan arkaya inay rag aqoon-yahana oo siyaasiyina oo culimo ah ay yihiin, oo aniga nafteedu hadaladii iyo ka qaybgalkooda aan ka faa'iidaystay. Waana jeclaan lahaa inaan iyaga in badan dhegeysan lahaa. Jazaakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazakum Allah khayran. Waayahay, intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan gacanta ka geystay soo gudbintiisa: Dahabshiil Group, Hormuud Telecom, IBS Bank iyo weliba xawaalada Safari Remit. Farsamada way mahadsan tahay, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Intii waqtigooda qaaligaana siisana waan u mahad celinaya. Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale mahadsanid. Waa inoo falanqaynta dambe jimcaha dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.